Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan waqti xaadirkan aad daawanayso haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Muuqaalka maanta ay nii sido waa muuqaalka hooyadan ee ila daawada.
Maanta ceeb weyn ayaa dhacday. Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday ee Stockholm ku yaalay Rinkeby. Alla ceeb weynaa, yeey, ceeb weynaa.
Hooyadan waxaan umaleynaya qaarkiin inaad garanaysaan. Waa hooyadii daaciyadda ahayd ee islamarkaana Somaliland intay khudbad ka jeedisay ay dumarku qabatay tiri, "Nin faqiir ah ha guursanina." Horta hooyadii tani intii micnaha khudbadaas ay jeedisay mise ereygaas micnaha ay dhahday, challenge tiro badan oo aan la soo koobi karin ayaa uga imaaday. Waxaan la soconay dee xukuumadda ka jirta Somaliland in cadaadis fara badan ay saartay maamadan. Sidoo kale in lagu qasbay in hadalka asaga ay apologies ka bixiso. Kadib waxay ka tagtay Somaliland, waxay tagtay Ingiriiska. Waqti xaadirka Ingiriis joogtaa. Weli waxaa jirtay hooyadan inay apologies bixisay, haddana micnaha markay Ingiriis tagtay ay tiri, waqtiga micnaha raaligelinta aan bixinayay dee amnigayga ma sugneen, weli waxaan leeyahay ku in adag ahay dumarkii aysan guursanin ninaan waxba haysanin. Kolley waa fikirkeeda. Waxaa laga yaabaa dadka qaar mise dumarkeena qaar ka mid ah inay u arkaan in fikirka islamarkaana hooyadan ay sax tahay, dad baa micnaha saas kala dhicinaya. Laakiin anigu ahaantayga hay ahaan, maxaa iga soo baxay hadalka maamadan? Midi kale, haddii micnaha qaar ka mid ah dumarkeena ay go'aan noocaas qaataan mise fikir noocaas ay qaataan, maxaa ka imaan karaa? Tan kale, ragga micnaha lacagta leh haddii la yidhaahday dumarkaa guursadaana, ragga lacagta leh waa farakutiris, dad yar baa lacag leh, dad yar baa micnaha qadiyaan sometimes marka xag loo fiiriyo, micnaha waxaan ku leeyahay qadiyaan, dad yar baa wax haystaa. Haddii marka intaa yar dumarka dhan iskugu tagaan, kuwii danyarta ahaa yaa u maqan. Xitaa hooyadan sharci ahaan waxyaalaha ay ka sheekeynayso runtii wax qurux badan ma aha. Raggii Soomaaliyeedna colaad weyn bay u qaadeen. Waa tan waqti xaadirkii masaajidada laga bixinayo, because sababtoo ah maamadan dee waxyaalaha ay samayso wax qurux badan ma ahayd, daaciyad bay ahayd runtii. Dalka Somaliland mise Somaliland waxay ka soo qabatay shaqooyin wanaagsan. Waxaa la yidhaahday isbitaal bay u dhastay, dadkii bay garab istaagaytay, laakiin khudbadeedii ay juudisay 27 daqiiqa ay ahayd. Dadkii daawadeen way daawadeen, laakiin dadka aan daawanin intay ka soo hadlaysay wax wanaag bay kaga hadlaysay. Laakiin ereygaas micnaha ay leedahay "Dumarow, ninaan lacag lahayn ha guursanin", intii la qaatay baa micnaha ereygaas aga laga wareejiyey. Wuxuu noqday erey isla markaana saameyn leh oo geyiga Soomaaliyeed saameyn ku yeeshay. Mistake buu ahaa, qalad dhacay buu ahaa isla markaana maamadan ay gashay, laakiin waxaa qurux badnaan lahayd haddii ay apologize bixiso. Dee qofkan bini'aadanka ah qalad loo sameeyaa oo micnaha qofkan muxuu qalad u galay lama dhahayo, laakiin waxaa qurux badneyd apologizeka micnaha ay bixisay inay ku ekaato, because waa daaciyad, waa hooyo, waa hooyo islamarkaana micnaha ku guda jirto faafinta diinta Islaamka. Laakiin in micnaha dee diinta nafteeda qalad laga galo, la yiraahdo discrimination, waxa la yiraahdo luqadda af qalaad mise Af Soomaali lagu yiraahdo midabta koor bay samaysay. Dadkii Soomaaliyeed bay micnaha qaar ka mid ah midabta koor ku ridaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa wuu simay. Ilaahay micnaha isaga qofka lacagta siiya, isagana micnaha ka reeba. Waxaa laga yaabaa maanta adigoo waxba haysanin oo faqiir ah oo lagu leeyahay laguma guursanayo in beri Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala kiciyo. Yaa tahayna kuma dhahay markuu lacag ku siinayo. Laakiin runtii waa gudub weyn waxyaalaha isla markaana hooyadan ay samaysay. Kasoo gudub guntii gabagabadii xaadirkan, hooyadan waxay tiri Masaajid aan garaa laga soo bixi. Shakhsi ahaanteyda masaajid in laga soo bixiyo qalad baan u arkaa, laakiin haddii ay maqleyso daaciyadii, haddii ay maqleyso waxyaalaha masaajidka laga soo bixinaya dadka qaar ay cadow kaga dhiganayaan, you have to correct their mistake. Waa in micnaa adigu aad saxdaa maxay tahay sababaha masaajidda laga soo bixinayo. Adigu su-aasha isweydiiye, adaa la rabaa inaad isweydiiso. Use your mind, waa inaad maskaxda isticmaasho, adiga aad isweydiiso. Kadib hadduu qalad jiro waa inaad issaxdaa, because qofka waxaa loo baahan yahay shakhsi ahaantiisa inuu isaga is ixtiraamo, nafsadiisa u ixtiraamo. Marka adiga is ixtiraamto oo nafsadaada ixtiraamto, markaas dad kale ku ixtiraamayaan. Laakiin haddii adigu aadan ixtiraam lahayn oo adiga nafsadaada ixtiraamaynin, dad kale kuma ixtiraamayaan. Sababt maxay tahay? Adiga waxaa leedahay oo dumar ku dhiirigelinaysaa dee hala guursanin inaan lacag haysanin. Maanta markaan fiirino waxyaalaha mise cawaaqibta maanta ka taagan dadkeena Soomaali heesto mise bulshadeena dhex micnaha ka dhex taagan, markii la arko runtii wax micnaha ereyga asaga ah dadka lagu dhiirigelin kara ma aha. Maanta rag iyo gacan yaa gacan ku hayaa. Markaa fiiriso dumarkeenni Alla subxaana wa tacaala xishood ku manaystay, qaar ka mid ah gabdhahayna wanaagsan yihiin, ixtiraam bay runtii mudan yihiin, laakiin qaar badan oo ka mid ah maanta maxay sameynayaan? Kalaabyaday joogaan, meelaha xumaanta ka jirtay, munkarka socday taagan yihiin, zinadii baa soo badatay. Waxaa loo taagay marka in rasuulka sal slam muxuu yidhaahday? Dadkana waa inay sameeyaan early marriage, waa in micnaha guurka ay dejiyaan, oo hadduu wiilku wax haysto oo micnaha awoodi karo in micnaha uu wax dee masruufka reerkiisa, maan ku leeyahay biilalka, responsibility haddii uu qaadi karo oo maskaxdiisa caadi tahay, guursida ayuu yidhaahda. Oo haddii wax aa haysto micnaha dee gabadhaas mas-uuliyadda aa qaadaysa, ilmaha mustaqbalka aad dhali doonta Alla subxaana watacaala uu ku siinayo, haddii micnaha u awood inaa dee dadka masruufto, responsibility noocaas aa qaadi karto, guursada. Adigii xadiiskii nabiga khilaaftay, aayad quraan waa khilaaftay, still oo ku dheg adag tahay, title mise magac daacina wadataa. Dhibaatadii marka ayada arrinta ayada ay keenaysaa. Waan ogaa waqtigii khudbada ay joojisay maamadan, waxyaalihii Somaliland uga tagta waxaa ka mid ahaa waxa lagu yidhi mar dambe khudbad ma joodin kartid. Waa sax, micnaha qofka noocaas oo kaleeta khudbad ma joodin karo. Micnaha aqoon way leedahay, laakiin dee qaladka ay samaysay ku indha adag tahay. Still maanta muuqaal bay inoo soo duusoo xilliga masaajidada laga fiijiyey, ayadoo marka muuqaalka soo duusay yay la hadlaysaa, dumarkay la hadlaysaa. Marka maanta waqtigii isku dhiirigelin lahaa lacag iyo waxaas ma joogno. Adduun halaabay, adduun micnaha fisqi micnaha dee ku soo badanayaa joognaa. Marka haddii gabadha dee waalidka ay arkayaan gabadhooda wado xun haday ku socoto, haddii ay guuriyaan isbeddel inuu imaado dhanka familkaas, inay iska bedesho laga yaaba reerkooda ay noqoto. Marka waxaan dhihi lahaa ha la isguursado, lacag waxaan ayaa la isku xujin. Waxaa kaloo rabaa in halka ugu mahad celiyo, waxaa arkayay gabar Soomaaliyeed oo la baxday Daaci Bilan. Gabadh ayada saacadeen kasoo gudubnay aad baa micnaha loo wareejinayay muuqaalkeeda, weliba saameyn ayay lahayd. Waxaa arkay ragga qaar inay ka hadlayeen ay gabadha ayada taageereen. Kolley sababaha loo taageeray gabadha ayada runtii hadalka micnaha mise qaabkii reaction uga bixisay hadalkii maamadan ayaa ahaa mid aada u qurux badan, ragga Soomaaliyeedna soo jeestay. Si kastoo ahaataba muuqaalkan inta ayaa saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqataan, ka codsanay sida caadeed inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan u xiran. Haddii aad u jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.